Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee mucaaridka UCID ayaa maanta si adag uga jawaabay hadallo ay sheegeen inuu xisbiga deelqaaf ku yahay oo ka soo yeedhay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Haddaba xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa oo markaasina u hadlayay afka xisbigooda, ayaa si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeedhay ambasadorka.
Nin xalay toole tiifiyada si xun uga caytamayey, ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti, kaasoo caadaystay muddooyinkan u dambeeyey intii Muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda axsaabta mucaaradka. Waxaa ogeydeen inuu bilowgii markii Muuse dalkan madaxweynaha ka noqdayba uu aflagaada qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintii waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha magacaabay. Madaxweynuhu raaligelin buu na siiyey xisbi ahaan, warqad buu noo soo qoray madaxweynuhu. Waxaa soo qoray xogayaha gaarkee madaxweynaha warqadda, raaligelin buu naga siiyey. Isaguna warqad buu noo soo qoray uu nagu raaligelinayo, waanu ka diidnay. Waxaanu nihi madaxweynihii ku magacaabay hadduu raaligelina siiyey uma baahnin raaligelintaada. Sidii buu TV-ga ula taagan yahay. Waxaan doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland booskanuu fadhiyo inaan in yar u iftiimiyo. Waa maaha afhayeenkii xukuumadda, maaha afhayeenkii madaxtooyada, maaha, waa wakiil. Wakiilkuna afka uu ka hadlaa waa afka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Af dowladnimuu ku hadlaa, mucaarad, muxaafid iyo shacbiba. Waxaanu adduunyada u qeexaa iyo halkaa uu joogaba inuu dalkiisu midaysan yahay, inuu dalkiisu doorashooyin ka dhacaan, in dalkiisu nabadgelyo yahay, inuu dalkiisu horumarka uu ku socdaa uu xawaare yahay. Isaga laakiin safiirku waa ninka intaa ka hadla weeye. Inankani waa inanka ugu dhaqaalaha badan safiirada Somaliland oo dhan. $26,000 ayuu qaataa bishii. Waxuu qaranka ugu qabtana ma garanayn.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, ayaa sheegay in safiirka looga fadhiyo inuu dib u soo celiyo islamarkaana uu xalu ka bixiyo gaadhigii uu lahaa guddoomiyaha gobolka Hawd ee ula baxsaday. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waa kan isagoo mar kale ka hadlaya umuurahaasi.
Waxaynu ogeyn haddaynu soo qaadan ninkani qaranka xilkii koowaad uu qabta maaha, kii ugu dambeeyey agaasimaha iminka uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ogeydeen, waa kii gaadhiga la baxsaday, gaadhigii barasaabka Hawd ee Ibraahim Xaaji waa tii laga furfuri la'aa, bileer lambarkii intuu ka bedelay buu Jabuuti la tagu la fadhiistay. Waa tii ergadu badatay, waa tii axsaabta mucaaradku ka hadleen, iyadoo la ogaa khiyaamada iyo tuuganimada qaranka uu ka galay ayaa haddana xil kale loo magacaabay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.